Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin calaamadaha muuqda ee suurtagal ka dhigi kara dagaal Israa'iil mar kale ay ku qaado waddanka Iiraan, iyadoo haatan lagu dhow yahay heshiis xabad joojin rasmi ah, isla markaasna maxaabiista la filayo in la isdhaafsado dagaalka ka socda Marinka Gaza. Khubarada waxay ka hadlaysaa suurtagalnimada Netanyahu mar kale inuu isku qaado dagaal uu ku qaado Iiraan, arrintaasi oo xitaa khubarada Israa'iiliintu ay ka digayaan. Iiraan waxay wacad ku martay in si adag oo ka badan sidii hore ay uga jawaabi doonto weerar kasta oo uga yimaada dhanka Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil iyo tan Iiraanba ay sheegayaan abaabul ciidan iyo dhiilo xagga colaadeed oo iyo dhiilo colaadeed oo ka dhex aloosan labada dhinac. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegtay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay diyaarado waaweyn oo xamuul sida, gaar ahaan kuwa militariga oo Ruushka ka yimid, inay soo gaareen waddanka Iiraan, iyadoo arrintan sidoo kale ay timid xilli la hadal hayo ugu yaraan 48 diyaaradaha Su-35 ee Sukhoi la yidhaahdo in Iiraan laga iibinayo, Ruushka uu ka iibinayo. Waxaa kaloo la hadalhayaa in nidaamyada difaaca ee Shiinaha ee HQ-9 ay soo gaareen Iiraan. Haddaba arrintan maqaal uu ka qoray qoraaga weyn iyo saxafiga lagu magacaabo Cabdulbaari Cadwaan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, maxay ku bilaabatay warbixintu?
Warbixintan ayaa waxaa lagu bilaabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku celcelinaya eedeymihiisa ah in ciidankiisa ay 7 jabhadood ka dagaalamayaan, kuna guuleysteen inay burburiyaan dhinacyadii iska caabinta waday, gaar ahaan ciidamadii dagaalyahanada ururka Xisbullah marinka Gaza. Waxaadna moodaa in ay u noqotay layli siyaasadeed iyo mid military in uu dagaal kasta uu mid cusub bilaabo, iyada oo siriqdii qoorta u surnayd, sida uu khabiirka maqaalka qoray u dhigayo, uu kusii ceegsamayo maadaama uu ku guuldaraystay weerar kasta uu qaado. Waxaana markhaati u ah in uu hadda hanjabaadiisa ku noqonayo inuu diyaar u yahay in uu dharbaxyooyin cusub la wajaho Iiraan dhowrka maalmood soo socota, isku day ah inuu lafnacaari yahay uu rabo waxa uu khabiirka hadalka u dhigay in uu ku daboolo gardarooyinkii hore uu samayn jiray ee guuldaraystay. Sababaha iyo cudurdaarka cusub ee Netanyahu u alifay oo uu rabo in uu dagaal cusub ku bilaabo Ayaa waxay muujinaysaa bayaanada iyo hadalla uu jeediyey mar uu la hadlayey bog internetka laga leeyahay waddanka Maraykanka, oo uu ku andacooday in Iiraan ay samaysanayso gantaallo gaaraya ilaa iyo 8000 oo kilomitir oo xataa gudaha Maraykanka soo gaari kara. Magaalooyin Maraykanka ka mid ah ayuu leeyahay khabiirku waa uu magacaabay Netanyahu, oo ay ka mid yihiin magaalooyinka New York, Washington, Boston, Miami. Waxaana laga yaabaa in gantaaladaasi ay hub nuclear sitaan, siduu hadalka u dhigay Netanyahu.
Waa gartay. Maxay tahay hadallada uu ku macneeyey beenta uu ku celcelinayo Netanyahu, Cabdibaari Cadwaan uu ka hadlayo?
Beenta ugu weyn ee uu Netanyahu sheegayo, warbaahinta reer galbeedka uu sheegayo, waxa weeye Maraykanka inuusan difaacin Israa'iil, ee taa beddelkeeda Israa'iil ay tahay cidda gaashaanka u ah oo difaacda Maraykanka kana difaacda gantaalada Iiraan oo khatar weyn ku keeni kara Maraykanka. Maxaa yeelay mar rabna, buu yiri, in Maraykanka la weeraro, maadaama qolyahani ay yihiin kuwo aanan joojinaynin halkudhegyo ah Maraykanku ha dhinto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ah aalad ku jirta gacanta Netanyahu sida uu khabiirkan hadal ku dhigayo, ayaa waxaad moodaa inuu la jaan qaadayo hadallada uu Netanyahu u sheegayo, wuxuuna ugu hanjabay Iiraan inuu weerar cusub ku qaadayo haddii ay dib u bilowdo inay dhisto barnaamijkeeda nuclearka ah, oo uu hore ugu andacooday inuu gebi ahaanba burburiyey, weerarkii ugu dambeysayna ku burburiyey.
Waa gartay. Netanyahu wuxuu ku andacoonayaa inuu ka dagaalamayo 7 furin dagaal. Muxuu qabiirku ka yidhi arrinkaasi?
Netanyahu oo ciidankiisa uunan toddobada fronti uu sheegayo ama toddobada aag uu sheegayo aan midna ku guuleysan ayaa weli waxa uu ku jiraa dagaal, wuxuuna rabaa oo naflacaari ku yahay inuu isku dayo inuu khayaamo shacabka Maraykanka, oo dhammaan aaraha dadka lagu ururiyey ay xaqiijiyeen 23% in ka yar in ay taageeraan Israa'iil dowladdeeda. Waxaadna moodaa in khatarta kasoo food leh, siduu hadalka u dhigay Netanyahu, Iiraan uu haddaba marsiyo ka dhiganayo, wuxuuna ka hadlayaa inay samaysanayso gantaallo qaaradaha isaga gudba oo aanan weligeed cid kale laga maqlin iyo ilo kale, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto. Netanyahu unbaa laga maqlaa. Wax lala yaabo waxaa ah Netanyahu oo dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ee xasuuqa ah uu horseeday inay dhintaan in ka badan 67,000, kala bar ay caruur iyo dumar yihiin, dhaawacayna in ka badan 200,000, inuu ku andacoonayo Iiraan oo aanan jirin hal qof oo Maraykana ama hal cunug oo Yurubiyaana in uu ku sheego waxa ay halkudhegoodu yahay Maraykanka ha dhinto, taasna ay tahay sababta keliya ee uu Trump afkaarta Netanyahu u maqlayo ayuu ku sheegay wax lala yaabo inay tahay.
Dhowaan Iiraan waxaa la saaray cunaqabatayn golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku soo rogay. Cabdibaari Cadwaan muxuu ka yiri arrintaasi?
Dadka maangalka ah ee Yurub iyo Maraykan ku nool ayaa waxay isweydiinayaan sababaha keentay in cunaqabatayn iyo go'doomin Iiraan lagu soo rogo, iyadoo loogu marmarsiyoonayo in ay fulin weyday heshiiskii 2015-ka laga gaaray ee nuclearkii waddanka Iiraan, kaasoo ay waddamada Yurub ku xadgudbeen ayaga laftirkooda. Maamulka Maraykanka ee hadda jira hore markii uu madaxweynaha u ahaa xilligii hore Donald Trump uu ka baxay heshiiskaasi cadaadis uu Netanyahu kala kulmay aawadii, ayaa hadda waxaad moodaa inay cunaqabatayn mar kale kusoo rogeen Yurub hadday yihiin iyo Maraykanka waddanka Iiraan, oo ay rabaan inay waxyeelo weyn U geystaan shacabka waddanka Iiraan, baahina ay u dilaan sida Gaza laga sameeyo oo kale, laguna riixo in dowladooda inqilaab lagu rido, iyadoo loo kaashaday xeerarkii Qaramada Midoobay ee dhowaan dib loo soo celiyey cunaqabateenadii. Qalalaasahan joogtada ah iyo jabka uu la kulmay Netanyahu oo weli ku riyoonaya inuu isbeddel ku samayn karo siyaasad juqraafiyeedka gobolka Bariga Dhexe iyo sababaha uu weli dagaal goboleed ka dhan ah waddamada deriska ah iyo waddamada aan deriska lahayn Carabta uu ku wado si uu u abuuro Israa'iisha weyn, ayaa waxay la jaan qaadaysaa fikirka ah Bariga Dhexe cusub oo hadda aada moodeyso in khatar weyn oo military laga yaabo oo qaruska tuurnimo ah inay keento. Taariikhda yare kooban ee xukuumaddan cunsuriga ah ee Israa'iil ay jirtay, caalamka oo dhanna go'doonka ah, ay hadda bilaabayso in ay neef qaadayso oo ay ku jirto marxaladdii ugu dambeysay.
Waa gartay. Arrin kaloo wuxuu ka hadlayaa khabiirku aada muhiim u ah marka laga hadlayo culaysyada Netanyahu iyo cadaadiska saaran caalamka ka saaran, shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay wixii ka raacay wejigabaxa lagu tilmaamay ayuu khabiirku ka hadlay. Muxuu ka yiri halkaas?
Halka Netanyahu uu waayey cid khudbadiisii golaha guud ee Qaramada Midoobay dhegeysta marka laga reebo dadkii nadaafadda ka shaqeynayey iyo wakiilo wadamo xataa qariidada aad ka arki karayn, maabka qariidada haddaa fiiriso aad wadamadooda ka arki karaynin, iyo qaar dad lacag lagu soo kuraysto asaga u sacbatumayey, waxay xaqiijinaysaa go'doonka Israa'iil xaddiga uu marayo iyo caalamka inuu hurdada ka kacay dheereyd uu ku jiray, haddana uu ogsoon yahay dembiyada argagaxa cunsuriyadda xukuumadda Israa'iil. Taana waxaa mahaddeeda iskale xoogaga iska cabinta iyo geesiyaashii naftooda huray iyo kuwa u dhintay ama ku dhintay dagaalka marinka Gaza iyo kuwa ku dhaawacmay. Iiraan oo fashilisay Israa'iil jabkii ay la maaganayd, shacabkeedana iyo hoggaankiisana ay si qumaati ah oga badbaadeen mu'aamaradihii ay mareegeen Israa'iil iyo Maraykanka, meel cidla ma taagnaan doonto. Waxa ay noqon doontaa inay si qumaati ah uga hortagto colaad cusub oo Maraykanka qaaday ama Israa'iil. Waxayna noqon doontaa mid naga yaabisay sidii nooga yaabisay tallaabadii military ay ku jawaabtay Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood ahaa. Waxaana muuqata gantaaladeedii Fatax, Sijiil iyo Khaybar wacdarihii ay dhigeen iyo burburkii ay u geysteen waqooyiga magaalada Tel Aviv. Sidoo kale koonfurta magaalada Tel Avivna dagaalkii 12-ka maalmood ayaa burbur weyn u geystay. Arrintaasna waxay caqabad weyn ku noqotay Netanyahu iyo Trump in ay diidaan in faafreebidda wararka khasaaraha weerarka Iiraan u geystay si loo qariyo ama idaacadaha looga sheego ama loo diiwaangeliyo khasaaraha maal iyo mid bini aadan. Waxaan kaloo laga hadlin dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ee dagaalka marinka Gaza, sababtoo ah weerarada gaadmada ah iyo xabadaha ay ururka Xamaas raggooda ridayaan maaha wax la qarin karo. Dhinaca kale ayaa itusoo itaabsii wada oo filmo ka duubaya.
Waa gartay. Haddii ay noqoto Netanyahu inuu qamaar qaato ama qamaar u ciyaaro oo mar kale weerar ku qaado Iiraan, maxaa imaan kara?
Muxsin Razai oo hore u ahaan jiray abaanduulaha ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, guddoomiyana ama xubna ka ahaa guddiga ugu muhiimsan waddanka Iiraan, aadna ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay haddii Iiraan la weeraro oo weerar cusub ay kala kulanto Israa'iil, in ciidamada Israa'iil, ciidamada Iiraan ay isticmaali doonaan wax allaaliya wixii karaankooda ah, kuna bedelayaan dhammaan khataraha jira. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxa ah dalabaadka ah in mas-uuliyiinta baarlamaanka ku jira ay bilaabeen in laga hadlo qaanuun dib u qiimeyn loogu sameynayo qawaaniinta waddanka ee la xiriirta arrimaha difaaca. Waxaa laga yaabaa, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, in Iiraan ay qorshooyin qarsoodiya haysato. Waxaan sheegnay, buu leeyahay, hogaamiyihii hore, abaanduulihii hore, kuwana celcelinay in dagaalkii lasoo dhaafay ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray 12-ka maalmood, in dagaal kale hadduu yimaado lagu soo afjari doono. Waxa uu ku sheegay cidda xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta, lagana yaabo dagaalkaas inuu gaaro Maraykan iyo cid allaale iyo cidda diidan 450-ka kilogram ee uraniumka ee ay Iiraan tayagelisay. Mana aaminsani, buu yidhi, in aan Maraykanka iyo Israa'iil ka maqlayno warar la xiriira gantaaladeenna iyo diyaaradaheenna. Haddii ay weerar geystaanna meel cidlaa uma fadhin doono. Heesaha isku maaweeliyaan dadkii jebin waaye Xamaas oo joogta marinka Gaza oo go'doona iyo Yeman 24 bilood kadib duqayntii iyo dagaalkan uu socdo, awood uma laha inay jebiyaan waddanka Iiraan. Waxa noo dhexeeya waa ayaamaha keliya, ayuu kusoo gabagabeeyey hogaamiyahaas hadalkiisa. Waxaana muuqata labada dhinac inay isu birtumanayaan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii aynu intaa kaga gudubno warbixintan uu qoray Cabdilbaari Cadwaan, Iiraan markii hore waa la gaaday, laakiin way kasoo kabatay 48 saac gudahood, sidii barnaamijyo badan aynu ku sheegnay, khubaro badan ay ka hadashay arrimaha militariga, istaraatiijiyadda ciidamada. Laakiin markaan way diyaar garowday. Hogaamiyaha sare ee Iiraan wararkii ugu dambeeyay waxaa ku jirtay inuu ka qaaday xayiraaddii saarnayd ama xadidaysay masaafada gantaalada oo markii hore ku ekayd 2200. Diyaaradaha Saakhoy iyo nidaamka difaaca ee Shiinaha, waxaas oo idin hadday hesho, iyadoo markii horeba Iiraan la muquunin waayey, maxay noqon kartaa dagaalkan dambe? Mase waa un dagaal iska Netanyahu uu dagaal joognimo uu doonayo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa. Marka hore Iiraan ayaan waxaan rabaa in daawadayaasha HBN ay fahmaan wixii ka horreeyey 1979-kii. Iiraan waxaa ka talinayay Shaah. Shaahaasi saaxiib dhow ayuu Maraykanku la ahaa. In ka badan 200,000 oo khabiira Maraykan ah oo xagga saliidda, xagga militariga, xagga siyaasadda, dhinac walba ka joogay. Kacaankii markuu dhashay waxaa dhacday in xukuumaddii ay cararto. Wixii ka dambeeyey reer galbeedka wax allaalay wixii karaankooda ah ayay sameeyeen. Jabhado ayaa lagu kiciyey dowladda islaamiga ah. Jabhadahaas dadkay dhaawacday waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan hadda madaxda waa Cali Khamenei, ayaa madaxweyne ka ahaa waddanka Iiraan. Gacan ayuu dhaawac ka yahay. Dhaawacaasi waxa uu soo gaaray xilligaasi. Iiraan 46 sano ayaa go'doomin iyo daandaansi iyo gardarre lagu hayay. Dagaalkan hadda ugu dambeeya ee Iiraan lagu qaaday waxay ahayd in la sahmiyo awoodda waddanka Iiraan. Iiraan awooddeeda waa la arkay. Xaskaa waxaa laga soo saaray wadamo saameyntooda ay sii gurayso oo Yurub ah. Wadamadii ayaa waxay damceen inay ku gorgortamaan gantaalada iyo barnaamijka nuclearka meesha ka saara. Documenti loo akhriyey inuu yahay Iiraan ha is dhiibto, Iiraanna waa diiday. Dagaal haddii Maraykanka uu ku qaado Aniga maaha waxasaas dhahaya, khabiirada Maraykanka dhahaya. Aanan dagaal nuclear ahayn, waa la hubaa Maraykanka inuu jabayo. Waxaa qaba nin hore militariga Maraykanka uga tirsanaan jiray, Colonel Douglas McGregor, iyo rag badan oo ka tirsanaan jiray ciidamada sirta. Iiraan siyaasaddii caalamka lagu maamuli jiray qarnigii hore waxaad moodaa inay isbedelayso. Ururo aan dowli ahayn haddii ay awood u yeesheen, ama Xisbullah ha noqoto ama Xamaas ha noqoto ama Xuutiyiinta ha noqdaan, inay u barbar dhigaan dowlad si weyn reer galbeedka oo dhan u taageerayey, fashiliyaanna, haddana lagu jiro sidii dowladdaasi loo badbaadin lahaa. Dowladihii gadaal taagnaa hadday safka hore soo maraan, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, wax weyn ma keenayso. Ama ha noqoto Afghanistan oo Maraykanku uu hanjabayo, ama ha noqoto Iiraan, ama ha noqoto Xisbullah, ama ha noqoto Xuutiyiinta, ama ha noqoto Xamaas, waxaas dheg jagalo kuma siinayaan. Dagaalna sidiisaba ma aha agabka iyo qalabka a haysto, sidii aan ku aragnay dagaalkan labada sano socday oo hubka iyo aaladaha casriga ah lala dhacayay magaalo dhumucdeeda iyo ballaceeda uu kooban yahay, si naxariis daraa loola isticmaalay, loola dhaqmay, la burburiyey xeerarkii caalamiga ahaa ee dagaalka, akhlaaqiyaadkii, xuquuqda aadanaha, dembiya dagaal la galay, indhaha la iska diray. Waxaa muuqata haddii dagaal kale uu yimaado Iiraan inayna cagaha dhulka dhigi doonin, ciddii dagaalkaas bilowdana ma dhammayn doonto, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan. Israa'iilna sidii horey loo saadaaliyo, khabiirada Israa'iil u saadaaliyeen, Sheekh Axmed Yaasiin oo aasaasay ururka Xamaas uu saadaaliyey, waxa ay cagta saartay, sida khabiiradooda ay saadaalinayaan, waddadii burburka. Way bilaabi karaan dagaal, laakiin wax dhici doona ayagu maaha kuwa ka noqon doona dadka go'aanka gaara.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.